Ilaysan ubaxudoosan aayadiisan cilma iftiin leh oo ilays leh ah iyo dolle hambalyo shaahi baale kuwii cajiibay eebadadeene aqtadaaye waa sidooda.
30 sano ansaa ku soo shaqaynayay koriso barto isku xidhka bulshada, wixii baahan, wixii dayacan, marti waxaanu hay Ilaahay. Waa Hiba Aadan Diiriye, samawadaa loo bixiyo la yidhaah. Halkan waxaanu ku haynaa ilaa maxay hayday 18 hablood. Waxaanu ku haynaa 23 inan iyo 18 hablood. 2 sano iyo 6 bilood ku jiray iyo ugu yar, ka ugu weynina waa 16 jir.
Magacaygu ah Idil Cali Maxamed. Waxaan nii sheegayaa ubadkayagan waxaan la siiyo aroortii breakfastka. Waxaan siinaa laxooxda iyo muqmada, saad arkaysaan ay ku qureecdaan. Duhurkii qadadiina waxaa la siiyaa hilib iyo bariis iyo maraq, maalina baastiyo duqad, maalina bariis iyo suugo, adigu dhifran dhifran baa cuntada loo kala siiya maalinba kalar. Habeenkii cashada fuul baa la siiyaa, beans baa la siiyaa, harikoo baa loo sameeyaa, kaabashi khudraad baa loo sameeyaa. Habeenba something ayaa la casho loo nooc duwan loo kariyaa oo lagu siiyaa. Waa kaa, maasha Allah, saasaan hawsha u kala wadnaa.
Waan u mahad celinayaa Telesom oo ii timid oo isoo xustay, oo markii horena isoo xustay. Intii dhimatay Allahu naxariisto, intii noolla karaame iyo sirba iyo tamar baan ku ogahay. Telesom iga caawisaa fiida, way ku mahadsan tahay. Kaa waad aragtaan, $43 waa isaga. Waxa u hadhay baskiiba u hadhay iyo nusaacihii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan. Waxaan ahay dugsiga sare grade 1 secondary. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa hooyaday oo nagu soo tabacday intaasoo sanaan soo jiray. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa korsiimada iyo tabacay nagu soo tabacday, ciddii la garab qabatay. Waxaan leeyahay mahadsanid, ay ka mid tahay Telesom. Aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Axmed Siciid. Waxaan haystaa xafiiska sharaa'ica compliance ama raqaaba sharciya ee kambaniga Telesom. Marka xafiisku wuxuu ku monitor gareeyaa shirkadda iyo baanka shirkadda Daarusalaam. Waxa dhammaan wixii shareeca compliance ah, waxaan shareecada aan runtii aanu xafiisku aanu ijaasaynin ama aanu eegin kuma macaamilaan kambaniga Telesom iyo Daarusalaam Bank. Markaan taa ka tago, xafiisku shaqooyin badan buu kambaniga u hayaa, kambaniga Telesom. Marka qaybta shareecada laga tago, waxaa jira qayb kale oo taageerista dadka jilicsan. Kambanigu runtii wuxuu dareensan yahay xilka ka saaran Bulshada qaybteeda jilicsan ee u baahan waxtarka iyo gacan qabashada. Kambanigu wuxuu taageeraa agoon ilaa 164 gaadhaysa oo ku kala qaybsan ama ku kala fidiqsan qaybaha kala duwan ee waddanka ama magaalooyinka. Hargeysa way joogaan, Berbera way joogaan, Burco qaybta ugu badan baa joogta, Lascaanood way joogaan, Ceerigaabo, Boorame. Marka kambanigu caruurta agoontaa wuxuu ka taageeraa noloshooda iyo waxbarashadooda iyo noloshooda wixii asaasiga ah. Wuxuu siiyaa wax ugu filan noloshooda iyo waxbarashadooda oo runtii ka kafayn kara ayuu kambanigu siiyaa. Caruurta markaad eegto runtii muuqaalkooda, jismigooda, akhlaaqdooda, dhaqankooda intaba heer aada u fiican bay runtii marayaan. Waxbarashada qaarkood baa jaamacada ka baxay, qaar sekondariyadii bay dhammeeyeen, qaarna waxbarashadii kale ee asaasiga ahayd ayay ku jiraan. Marka kambanigu wuxuu runtii diyaar u yahay noloshooda iyo waxbarashadoodaba inta ay heer ka gaadhayaan in uu la daba joogo muxuu ahaa taageerada iyo waxtarka.